Halkaa lagu dilo. Maantana mid kale ayaa ka dhacday suuqii magaalada Hargeysa, berrina way dhacaysaa. Xalane iyo wixii Muqdisho ka dhici jiray baa Hargeysa loo soo raray.
Saldhiga Maxamed Moogo Habarawalnimo lagu dilay. Nin dhan baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa YouTube ama waa TV. Taliyahaasi oo si shirqoola loo dilay, taliyahaasi oo isagoo hurdo la dilay, taliyahaasi oo albaabka laga furay, taliyahaasi oo ciidan Garxajisi ay u bal wuxuu ku sheekaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan dhowr ere ka idhaahdo dilkii Gaashaanle dabcan Cabdi Cali Nuur. Doonayaan dad inay siyaasadeeyaan oo aynu runta u sheegi doonno. Sida oo kale wariyeyne Cabdi Ciidle oo runta ka sheegay qolo dabcan magaca beesha Habar Awal soo fuushay oo halkaa doonaysa inay dadka ka kiciyaanna runta u sheegay. Sida oo kale waxaan doonayaa inaan iyadana laba eri ka idhaahdo dhimashadan dambe iyana maanta Hargeysa ka dhacday. Bal arrimahaasaan yara faahfaahin doonaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka laygarayso oo aad share garayso oo aad channelkana subscribe-ta saarato. Horta marka koowaad waxaan doonayaa bal inaan idin tuso nin waddamadan dabcan aan jecelahay waddankan Ingiriiska inuu joogo oo weriye ah oo dadka u soo gudbinaya Hargeysa waxay isku beddeshay xero dhiig, oo dabcan Jamhuuriyadda Somaliland sawir qaldan ka bixinaya. Bal ila daawada.
Daayo sideed nin oo kale ay intay midi u soo dhiibeen ninkii waa daba nin xidhanba, ninkii hordee taliyaha halkaa lagu dilo. Maantana mid kale ayaa ka dhacday suuqii magaalada Hargeysa, berrina way dhacaysaa. Xalane iyo wixii Muqdisho ka dhici jiray baa Hargeysa loo soo raray.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Waad arkaysaa ninkaasi sawirka uu bixinayo iyo siduu Somaliland u caayayo iyo Hargeysa. Intaasoo keliya ta ma aha. Maalinkii nimankii waxa weeye huwantaha ay magaalada Badhan laydhaa ay ku qaateen dabcan dagaalka, isaga oo nin reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaq ah ayaa waxa uu yidhi laba huwan ayaa dagaal wada qaatay. Bal iyadana ila daawada.
Ayay la yaaban yihiin. Haddaba arrinta meesha taallaa waxay tahay dagaalkan laguma wada jirayo, waayo dagaalkan wuxuu noqonayaa dagaal reereed. Iminka waa dagaal beeleedyo, waa dagaal laba huwanihi ay iyagu isku hays.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaan jiray weriyayaashii Kulmiye buunbuunin jiray. Maalinkii madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Somaliland, innaga sharaf inaga mudan yahay, uu dabcan waxa weeye talada lagaga guulaystay, ayaa waxa uu bilaabay inuu si toosa Somaliland uga soo horjeesto. Waxa dheer oo meesha ugu qoran Somaliland TV baa ku qoran. TV-ga uu maanta intaa ka leeyahay Somaliland TV baa ku qoran. Ma dhibaato ka weyn baa jirta inuu qof reer Somalilani sidaa Somaliland sumcad xumo uga gudbiyo oo adduunka dabcan uu TV la soo fadhiisto waxaanay Somaliland iyo Hargeysa toon ahayn? Intaa waxa dheer qolada iyaguna siyaasadda ka dayaya ee waxa weeye ninkii taliya ahaa ee inaga wada dhintay, gaashaanla ahaa. Bal ninkaasi wuxuu leeyahay isna ila daawada.
Dowladdani ma deegaan ay leeyihiin baa Isaaqa bariga cashuur ka soo baxdaa? Ma Ciidan Galayare iyo Hargeyoonis ayaa deegaan ay leeyihiin cashuur ka soo baxdaa? Wallahi baanay ka soo bixin. Mana cunaanoo mana calluuntaan. Allaahuma labeeg bay taagan yihiin, cirkay bokorada iskaga hayaan. Ninka Subeer.
Inaa isla daawateen baa rajaynayaa. Isagana qaabkaasuu hadlaya.
Waxa uu sheegtaa isaguna inuu reer Sheekh Isxaaq yahay, inkastoo uu dabcan aan sawiradiisa la arag, oo hadda ay jirto niman huwana ah iyo dumar huwan ah oo waxa weeye magaca reerka isticmaala. Waxbaan idin tusayaa gabadh ay TikTokteeda ugu qornaan jirtay magaca Garxajis ama G36 oo markii la baadhay Daarood noqoto caddaysanaysaa idin tusayaa. Waxaan hadalkaa idiin tusayaa dadkan miidiya ka soo wada hadlaa inaanay wada reer Sheekh Isxaaq ahayn. Bal ila daawada.
Kasoo cudka.
Magacaygu waa Filsan Cabdilaahi Yuusuf.
Fiisan Cabdillaahi Yuusuf, okay.
Yes.
Gabadh Majeerteena baa tahay ama Majeerteen yaad ka tahay?
Oh, sheekooyinka xalay ah oo yacni laysku khilaafo weeye.
Me waa sax, yaa ka tahay in lagu gataan rabaa, ceeb ma jirtee. Muud gala mira, muud gala mira, muud gala mira, muud gala, muud gala. Yaa ka tahay adigu? Yaa ka tahay Majeerteen ade?
Amira isug macaanta. Ma jirta, waxaan ka ahay Maxamuud Saleebaan.
Ninkaasi reer Sheekh Isxaaq uu sheegtay inuu sida gabadhayina waa suurtagal, balse dad badan baa beejkiisa ku xidhan oo beesha reer Sheekh Isxaaq, waliba Habar Awala. Marka waxay yidhahdaan waa qabiil Habar Awal buu sheegtaa ninkaasi. 80% adigu inuu yahay kasoo qaad, 20-ka kalena inaanu hayn, waayo dad waaweyn baa arkay soo meeshiisa waxa weeye ay ka hadhadlayaan oo si dad ay isu garanayaan ay u wada hadlayaan. Haddaba waxaa si wanaagsan arrinkaa uga hadlay oo dadkaa beraha bulshada waxaa khaldan ka faafinaya la hadlay nin la idhaa Cabdi Ciidle oo weriye ah. Bal wuxuu ku yidhi la daawada.
Annagu dowlad baanu u dhiibnay inankii inanka dilay, intii kale ku jirta hawshana waan ka sugaynaa. Ilaahay baanu ku xawilnay inanka yara war maroorinaya. Ilaahay baan ku xawilnay inanka yara saaka gacan ku dhigli baa lasii daayay. Ilaahay baan ku xawilnay kuwii xalay buunbuuninayey ee annagii maydka lahayn na dhaafsanaa ee balaayada doonayay, berri tale balaayada aan kaala qayb gelayna gaadhiga u horreeya raacaya. Ilaahay baanu ku xawilnay. Taliyihii saldhigga Maxamed Moogo Habarawalnimo lagu dilay, nin dhan baa hadlaya, wuxuu ku leeyahay waa YouTube ama waa TV. Taliyahaasi oo shishirqoole loo dilay, taliyahaasi oo isagoo hurdo la dilay, taliyahaasi oo albaabka laga furay, taliyahaasi oo ciidan Garxajisi ay u bal wuxuu ku sheekaynaya nacalaa adiga iyo wixii afkaaga ku yaalba ku yaal. Munaafiq fooqal munaafiq. Ilaahay inkaar ha ku rido nin kastoo YouTube leh oo Somaliland maanta siyaasadeeyo wax ka dhaca. Ilaahay inkaar ha ku rido. Calaamad baanu loolaya, calaamad baa laga muujinay.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Dabcan si aad iyo aad u wanaagsan ayuu uga hadlay. Waxaan u sheegay inaan dilkaa la siyaasadayn. Ninkaas ina Cabdi Ciidle waxa weeye waa nin qaran. Xaqiiqda marka laga hadlo, xukuumadda Somaliland inay soo dhaweysato aad iyo aad ayaan u farayaa, waayo wuu anfacayaa, wuu anfacayaa qofka. Iminka systemkeena Somaliland waqtiyadii u dambeeyey 14-kii sano waxaa jirtay qofka waddaniga ee weriye ah ee dalka anfacaya, dabcan wadaninima loo fogeynayaaba. Qofka kulmiyaa kulmiyanima loo soo dhaweynayey. Laakiin sida saxda dalka waxa loo soo dhaweeyey, qofka loo soo dhaweeyey, qofkani dalka wax muu taraya si waxbuu tari maayo. Ninkaasi isagoo kulmiye ah haddana inuu wadani soo dhaweysta aad bay u fiicantay, waayo waxbuu u tarayaa. Keliya ta dadkaa dadka kicinayo maanta runta u sheegay, qarannimada laguu sheegaya waaba intaaba, meel kaleba ha ka raadin. Waayo ninkaasi wuxuu eegi nin fahansan waxa lagu midaysan yaho ah qarannimo. Markaa ninkaa inay xukuumaddu soo dhaweysatana waan farayaa. Dad badanoo huwana baa jira oo magaca reeraha sitee ha layska ilaaliyo. Haddii aan intaa dabcan qodobkaa kaga yaro tago, xagga dambe waxaan kasii raacinayaa dhimashada Hargeysa ka dhacday maanta. Dee laba nin oo shaqo wadaaga ayay midiye ku kala dhacday, oo dabcan dee waa shilalka abid ba dhici jiray. Markaa waxaasi ma aha wax la buunbuuniyo iyo wax amni darro lagu tilmaamo, wax weligeedba soo jiray weeye. Waana arrin waxa weeye dee weligeedba way dhici jirta, xataa taliyayaal gaashaanlayaal horey u dhiman jireen. Oo intii aan garaadsadayba nin askari ah oo gaashaanlihiisii dilay waan maqli jirnay ama taliyihiisii, oo wax cusub ma aha. Marka insha Allah arrimahani waa iska dhammaanayaan, laakiin Ha loo fiirsado dadka amni darrada ka dhex baadhaya, oo arrinkaa aad iyo aad xukuumadda ha ugu fiirsato. Insha Allah muuqaalkayga arrintaas iska joojinaya. Waxaana kaa codsanaya inaad like garayso, share garayso, subscribe-tana saarto.